Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeheeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin waxaa lagu jiraa adduun aakhiru seven, adduun aakhiru seven inaynu ku jirno waxaa ka dareemaysaan magaaladii meel kasta oo la joogo waxa waalay TikTok. TikTok wuxuu u wareeriyey TikTokku. Dee ninkii khayr ka dhigtaana khayr buu ka helayaa, diintii baa laga faafin karaa, culimadii baa la soo gelin karaa, maxaadirooyinkii baa la gelin karaa. Laakiin haddaa bele geliso, dee beledii baa ka helaysaa. Waxaan arkayay arrinta hadda suuqa laysku dilaayo iyo anigadaasoo odaya xataa mar bay soo madhay, laakiin dee meesheedii kama qaadqaadin. Waxaan marka rabaa inaan ka hadlo, war niman yahow, wiilashan TikTokka ah oo dhallinyarada ah oo reer hebel baa laandheere ah iyo reer hebel baa qabiil fiicana iyo reer hebel baa sidana la ordaaya, oo mid bindiyaha sita oo telefishin inta nin la qabto oo la duubo oo wax laga duubayo oo dhaqan xumada ah oo hadda inagu soo kordhay. Horta waxaan leeyahay dhallinyarada Allah soo hanuuniyo. Marka u horreysa Ilaahigii weyne ah soo hanuuniyo. Ninka waxaa sameeyana isagaan dadnimo lahayn. Ninka wax ka duubaya, dadku isdili jireen oo la isfeeri jiray oo la kala tegi jiray, oo laakiin inta 1000 dhalinyara laysu soo kaxaysto, anigoo reer hebel ah, ini hebel baanu dilaynaa, 10 nin oo nin garaacaya, caalamka waa wax dullinimo ah, waana dhaqan xun. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa ka tanaasusho. Hadda habeen dhaweed waxaan arkayay yar la yidhi Garow waa lagu dilay, niman dhalinyaraa baa dilay, waxbuu kolley sameeyey. Ninkii wax dilay oo la dilay oo Garow jooga, Garow Nairobi baa lagu dilay. Kaan hore horta waxaa lagu dilay Nairobi. Kaa Nairobi lagu dilay, ninkii waxaa lagu sameeyey, hadduu doonayo nimankii wax ku sameeyey Nairobi bay joogaan. Yacni inay doqoniino tahay oo arrin aada u xun oo fuwaaxishnimo ah oo aan dhaqan Soomaalidu u lahaan jirin inay hadda la marayo. Nimankii waa ordeen, Garow way tageen, wiil yar oo meel dukaan yar ku iibsadabaa inta lasoo qabta la garaacay. Wax ma geysan, kii wax dhibay maaha, kii cid dilay maaha, kii cumad wax ku sameeyey maaha, waa daciifnimaday ka mid tahay. Adigu markaa gurigaaga awr guri baa noqonaysaa markaa gurigaaga dadka ka adkaato. Horta waxaan u sheegayaa Soomaalidu dhaqanada noocaasa oo ayan lahaan jirin oo hadda la soo baxeen, xaasha waa karaama. Arrintaa in hadday odayaashu ka hadlaan, culimadu ka hadasho, dadka waxgaradkaa ka hadlaan. Anugu waxaan bala yaabanaya nimanka koofida iska sito aamusan. War waddankii waa rogmaday oo intaa koofida dhex wareegaysaa, yaa u sidataan baasha biro? War ciyaar wiilasha yaryar oo Garowa lagu laynayo, ninka la yidhi waa i dilay, kuwii dilay sow Nairobi ma joogaan? Dee waa laangaabnimo taasi, waxay noqonaysaa qof aan nasabad lahayn. Anigu hadda nin reer Puntland ahay, markii maanta halka wax laygu yeelo oo aan durduriyo oo Boosaaso tago oo nin kale oo reer Puntland aan ahayn oo Soomaaliya oo dukaan meel ku iibsanaya intaan nimanu soo kaxay yidhaahdo qaawiy oo midi la dhaca, adeer waa daciifnimo, waa wax aada u liita, waa dhaqan xun oo qabyaalada oo qabyaalad tii u liidatay ah. Waagii hore dadku waxay lahaan jireen bermegeydu, dumarka, dhallinyarada, magangelyada qofka kuwa qofka maaragtay dagaal kale waa la is ammaan gelin jiray. Dadku xoogaa qabiil qabiil waddanka waa loo kala degaa, laakiin Soomaaliya qabiil horey bay u eeday. Qabiil wuxuu yahay 91-dii baynu qabiil aragnay, ilaa haddaynu weli taagannahay. Waxaanu ka faa'iidnay horta ma lahaya. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhac, waxaa laga faa'iiday diin la'aan, waxaa laga faa'iiday cilmi la'aan, waxaa laga faa'iiday doqoniino, waxaa laga faa'iiday baaba, waxaa laga faa'iiday qax. Ma wixii baynu u xiisa qabnaay oo weli hadda dhallinyaradii yaryarayd oo dadkii waxbartaya oo dadkii caqliga lahaa la rabay inay waxaa ka gudbaan oo ka baxaan bay dib dadkii ugu celinayaan, waxaa u ololeynayaan. Waxaan leeyahay waxa noocaasa ha la joojiyo, waxa noocaasa faraha laga qaado.
Waxa noocaasa oo dhibaatooyinka caynkaas oo kale ah oo Soomaali laga dhex abuurayo oo qabyaaladda ah, faraha laga qaado. Waa arkaysaan kuwa Xamar ka cararay, Xamar yaale bay uga cararay, Xamar yaale, Xamar yaale, maxaa kaa gala? Waxa leh ku noolo wado. Xamar Soomaali baa leh, oo Puntland Soomaali baa leh, oo Nairobi Soomaali iyo bini aadamka Ilaahay ku abuurtay baa leh, oo Kiilka Shanaad Soomaali baa leh, oo lama kala lahaa. Ninku yidhaahda haddaa aragto halkan anigaale iyo anaale iyo waxaas, waa daciifnimada ka mid tahay. Hawsha noocaasa diba looga baxo. Soomaaliya waa Soomaali, kan Baydhaban ku nool, kan Hargeysa ku nool, kan Xamar ku nool, kan Nairobi ku nool, kan Kenya ku nool, kan Puntland ku nool, waa walaal. Nin nin ka sheegan karaan ma jiro. Nimankan siyaasiyiinta, siyaasiyiintii baa u shaqaynaysaan, siyaasiyiintaa dadka kala oota. Anugu reer hebel haddaynu nahay, reer hebel baa ina weeraraya, dabe qorayo xaabada lagu shito oo kale. Nimanka siyaasiyiinta baa dadka u isticmaali jiray. Ma nooci baa soo wadaan? Ma noocaasaad usoo wadaan ummaddiina halkaasaa u badbaadsaneed oo shacabka heshiisahaye, shacabkiina belo ku kala abuudhaan? Dhallinyaradaa waxaan leeyahay, anigoo nin odaya oo dhaqanka ka mid a oo arrintaa ka xanuunsanaya, waxa Garoowa waxaa ku sameeyana lasoo qaqabto, jeelka hala dhigo. Kii Nairobi waxaa kan ku sameeyana ha la raadiyo, aakhira ha loo diro. Iyo inuu waxa xun oo fawaaxishka ah oo dullinimada ah oo dadka kala didaya, haddii loo qoslo oo loo buraanburo oo loo mashxarado oo la yidhaahdo waa fiican tahay, fidmad masiibaa buu soo wadaa. Taa intaasaan leeyahay. Gabdhahan Fihiimo Qooje iyo gabdhahan kaleeto oo liimidiye isla galeen oo way islaayeen, waxaan leeyahay, war gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, war waxaasi sharaf ma aha. War hadda beryahan dambe waxa soo baxay hawlo xunxun oo gabar bac ku sidata dharoo hortaada intay ku iskaga siibto, iyadoo hadday doonto qaawanoo naasi iyo wax la muuqanayaan, TikTok iska duubaysa. War waa yowma alqiyaame, war adduunku yuu inala gariirin, war yaan musiiba inagu dhicin. War dad walaalaa baa tihiin, war ehel baa tihiin. War idinka gabdhihiina kalmidada isla dhacayow, kuwo Xabashiya iyo baa idiin soo socdoo dalka qaadanaya oo tuutoodii sita oo iyagu walaala. Goorta idinku laba laba isu laysaan oo adduun aakhir, waxaan u malaynayaa adduunka waa aakhiru seven. Dadkii miyiga oo lala yaabanaa oo meel walba xabadda la isla dhacayay oo xooluhu waa wada daaqaan, xoolo islaynaya weli maaragtay, ari iyo geel iyo islaynayo, reer hebel iyo reer hebel isu laynaya maaragtay. Waxaa moodaa xooluhu dadka inay caqli dhaabaanba. Arrintayda waxaan kusoo ururinayaa arrintaa TikTokka ka bilaabatay oo qabiilka ah oo foolxumada ah oo aada u liidata oo shaqada aan wanaagsanayn ah. Odayaasha, culimada, dadka waxgaradka ha ka shaqeeyeen nabadgelyo, ha gacan ha ku qabteen ummaddan walaalaha oo dhallinyaradana. Waxaan leeyahay, war isu tanaasulo. Haddii shaydaan idin qaaday, mar idin qaaday oo durbaan shaydaan wax idin tubeen, waxaa ka gudba. Qabiil meel idin geyn maayo, reer meel idin geyn maayo, reer sharaf ku yeelan maysaan. Nin qabiil qiimo ku yeesha lama hayo. Nin yidhaahdo qabiil baan ahay, reer hebel baan ahay, reer hebela oo shiikha maaragteen, waa maya. Nin brofesora oo aqoonyahana oo PhD wata oo yidhahda anaa reer hebela, anaa reer hebela suuqa la taagan, weli ma aragteen? Maya. Ninka wax bartaa wax soconaya. Waxbarashada iyo aqoontu waxaa la rabaa inay idin hagto. Arrintaa waxaan kusoo ururinayaa, dalka nabadda dadkii kaga shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii baadiyaha intay u baxaan ummadda baadiyaha isku laynaysa oo gobollada isku laynaysa, makarafoonadooda intay qaataan nabadgelyo ka shaqayn lahaa baa tihiin. Dadkii maanta dadka hagi lahaa baa tihiin. Hebel baan qaawiyey, hebel baan qaawiyey, hebel baan jiiday, waxaase nasabnimo maaha. Tan labaad, waa la xifaaltamayaa, waa la kaftamayaa, waa la wada hadlayaa, laakiin qabiil iyo reer iyo reer hebel baa saasa yaan lagu kaftamin. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waana mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.